Godka qashinka ee magaalada Garowe ee maamulka Puntland ayaa waxaa ku nool dhalinyaro da-yar ah, kuwaasoo ka raadsada nolol maalmeedkooda. Warbixintani Cabdi Faarax Cabdulaahi ayaa magaalada Garowe kasoo diray.
Kani waa godka qashinka ee Buurta Talyaaniga, magaalada Garowe. Waxaa halkaan lagu soo qubaa waxyaabo aan loo baahnayn oo laga soo ururiyo magaalada, sida haraaga cuntooyinka, qudaarta quruntay, irbadaha la isticmaalay ee dadka lagu duray, lafaha iyo uuska xoolaha lagu qalo magaalada gudaheeda iyo waxyaabo kale. Ujeeddada aan ka hadlaynaa maaha inta uu magaalada ka durugsan yahay godka qashinkan, balse waxaan sheekadeenna diiradda ku saaraynaa daayar duruufta noloshu geyeysiisay in ay nolol maalmeedkooda ka raadsadaan qashin magaalada laga soo ururiyo. Waxa ay baarayaan jawaanada qashinka ah ee ay gawaaridu daadinayaan, iyaga oo marka gaariga qashinku waddadaas uu soo istaago ay usoo kala ordaan. Qaarkood ayaa cunaya qudaarta quruntay ee suuqyada laga soo qaaday, halka qaarkoodna ay ka baaranayaan waxyaalo qoyskooda u anfacaya.
Maalintii waxay ka raadsadaan halkaa macnaha midkii aan masaaruuftooda iyo wixii macnaha aan.
Maxamuud Cabdow waxa uu godkani qashinka u joogaa shirkadda nadaafadda ee Daryeel Deegaan, isagoo guba qashinka halkaani gaadiidku ay keenaan. Waxa uu sheegayaa in carruurta halkaani timaada ay qaarkood ku dhaawacmaan, caafimaad darro kala kulmaan, taas oo sabab u noqota in gawaarida qashinku deg deg ku qaadaan.
Maalintii waxay ka raadsadaan halkaa macnaha midkii aan masaaruuftooda iyo wixii macnaha aan alaabaha yarka iyo waxaas bay ka raadsadaan. Marka waxaa waa waka waa dad iska danyar, macnaha ma awoodaan inay macnaha magaalada wax ka soo dhacsadaan oo ay magaalada ay ka raadsadaan waxay ka cunaan iyo waxa ma awoodaan. Waa dad ciyaal yar agoon iskugu jirta iyo dad kaloo danyar aan awoodin inay dhagax iyo waxa ka xamaalaan.
Kabala'aanta, qabowga iyo hoyla'aanta ayaa da'yartaan intaasi u dheer.
Maalin kasta waa yimaadaan, qaar bay dhalooyin jeexda oo ku dhaawacmaa meesha oo daawo iyo waxba aan ku helin, oo iyagoo macnaha oo dhibaysan iskaga galbadaa meesha oo laga qaadaa, hataa gawaarida timaada marmar ay qaadaan. Marka saas bay wax u jiraan. Waxaan doonaynaa dowladda Puntland iyo hay-adaha samafalka inay macnaha dadkan dhibaataysan oo danyarta inay caawiyaan, iyo wixii muslimiin oo ku nool Soomaaliya iyo dibad iyo dal iyo dibadbo. Intaas baan ka codsanaynaa. Magaalada qashinka macnaha ka gura oo caafimaad darri waxbay ka qaadaan iyo nadaafad darro. Qaarna waa u dhintaa, qaarna macnaha waa u xanuunsadaa. Maalin Alla keena qaar baa ku dhaawacma, qaar baa u xanuunsadaa. Maalin Alla keena macnaha markiin dhaana ka celina kama celin karno. Waa dad macnaha oo daruuf ay haysa, ma celin karno. Maalin walba saas bay u yimaadaan.
Haddii noloshu kuu samaatay inbay duruufta nololeed sidaan geyeysiisay, qashinkuna u yahay dugsi iyo daaro waaweyn oo cadcad. Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga caalamiga ee Somali Cable TV, Garowe.